Qaar ka mid a suuqyada saamiyada adduunka ayaa albaabada loo laabay kadib markii hoosu dhac ballaaran uu ku yimi. Arrintan ayaa ka dambaysa canshuuraha xaddhaafka ah ee Donald Trump uu ku soo rogay caalamka. Meelaha ugu ba'an ay hadda arrintaasi saamaynayso marka Maraykanka iyo Yurub laga yimaado waxa ay noqdeen dalalka ku yaalla qaaradda Aasiya. 20% suuqyada saamiyada Shiinaha ayaa hoos u dhacay. Qaar ka mid a dalal kalena waxa ay tilmaameen in ay albaabada u laabeen suuqyadaasi. Dalalka sidoo kale saamaynta uu ku yeesha arrintan waxaa ka mid ah dalalka ku yaalla qaaradda Aasiya, gaar ahaan kuwa Carabta. Warbixin ayaan idinkaga hayaa caalamka dhaqaalaha gebidhaclaynaya iyo weliba Trump oo hadda mashaakil weyn dhexda uga jira. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xasuuqii ugu baanaa oo ka taagan magaalada Qasa iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Waxaa lagu soo warramayaa dad fara badan saaka inay dhinteen. Kooxaha Falastiiniyiintana gantaale ayaa cardaadiqada uga dhigeen magaalada Casqalaan oo ah dhulka Falastiin ee Israa'il hadda gacanta ku haysato. Magaalada Qaahirana waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ka dhaco kulan xasaasi ah oo isugu imaanayaan Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisi iyo Boqor Cabdalaha labaad ee waddanka Urdun. Waxaa la iska waraysan doonaa xaaladda ugu dambaysay ee arrimaha Qasa iyo Bariga Dhexe. Tallaabooyin ka dhan ah reer galbeedka ayaa halkaasi lagu jeexjeexi doonaa, gaar ahaan qorshaha Trump iyo sidoo kale ay doonayaan Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Syriya Axmed Sharacna waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo wasiirkiisana armuuraha dibadda uu gaaray goor dhoweyd halkaasi. Waxaa la filayaa wadahadal u dhexeeya Israa'il iyo Syria in laga bilaabo gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Akhyaarta nala socota ay tabinta barnaamijka maanta, qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka ayaan ku eegaya. Waxaa magaalada Qase ka taagan mid ka mid ah xasuuqyadii ugu baanaa maanta, iyadoo ciidamada Israa'il ay geysanayaan duqaymo xoog leh. Meelaha duqaymaha ay ka socdaanna waxaa ka mid ah Khan Yunis oo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhinac kasta uga soo tuurayaan rasaas, iyagoo bambaanooyin xooglana ka soo gamaya diyaaradahooda dagaalka. Xaaladda ayaa wararku ay tilmaamayaan inay hadda aad u liidato. Meelaha kale ee duqaymaha ba'ani ka dhaceen waxaa ka mid ah halka loo yaqaana Jabaaliya oo ciidamada Israa'il ay si aad u xooggan ay gantaala ugu soo tuureen. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa tilmaantay in goob ay ku sugnaayeen tiro saxafiyiina gantaal xoogla lagu dhuftay, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan in qaarkoodna ay ku dhinteen. 8 saxafiina loola cararay goobaha caafimaadka kadib markii jirkooda uu soo gaaray gubasho aad u liidata. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale Daanta Galbeed, gaar ahaan halka loo yaqaano Napolis, ay ka taagan tahay mushkilad kale oo xoog leh. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa jiho kasta magaaladaasi Napolis oo ku taalla Daanta Galbeed ka go'doomiyey. Dadka ayaa ku dhawaaqay inay suuqyada xiraan, islamarkaana la muujiyo ashtaka ka dhan ah dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Qasa. Ma jiraan arrintan wax ay ka soo saareen dowladaha waaweyn ee adduunka. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiyana waxa ay tilmaamayaan in safiirka Israa'il ku matalaya magaaladaasi laga raacdeeyey. Safiirkan ayaa sidoo kale Midowda Afrika ku matalaya Israa'il oo ka qaybgalaya shirarka Midowda Afrika ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa. Raacdayntiisa waxay ka timi markii qaar ka mid a waddamada Afrikaanka ay ku dhawaaqeen in aanay ka soo qaybgeli doonin shirka sanadlaha ilaa safiirka Israa'il laga saaro gudaha magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa isku dayday arrintan inay xal u hesho, laakiin ugu dambayntii waxaa la qaatay go'aankii madaxda Afrikaanka ah ay soo jeediyeen, iyadoo ugu dambaynna Addis Ababa laga saaray safiirkii Itoobiya u fadhiyey Israa'il oo halkaasi muddada dheer joogay. Waa mid ka mid a mashaakilada diblomaasiga ah ay Israa'il ka wajahayso qaaradda Afrika, oo inta badan waddamada ku yaalla ay si weyn u diidan yihiin siyaasadda ku dhisan gumaadka ay Israa'il ka geysanayso magaalada Qasa oo ay dhibaatada ugu geysatay dadkii ugu badnaa.
Haddii aan ku sii socdana, magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar maanta waxaa ka bilaabmaya shir saddex xagala oo ay isugu imaanayaan madaxweynaha waddanka Faransiiska, hogaamiyaha dalka Masar iyo sidoo kale boqorka waddanka Urdun. Dhinacyadan ayaa kulan xasaasiya oo ay yeelanayaan waxa ay miiska ku soo saari doonaan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidii loo soo ebyi lahaa khilaafka dagaal iyo weliba mushkiladda gobolka haraysa, gaar ahaan dagaalada Gaza. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladaha labada ah ee Carbeed ee shirka ka qaybgalaya ay aad u dhibsadeen go'aanka Maraykanka ee la xiriira in dadka ku nool magaalada Gaza loo kala qaybiyo Urdun iyo Masar. Dowladda Cabdifitaax Al Siisi uu hogaamiye ee Masar ayaa dadaallo ba'an ugu jirta sidii arrintaasi loo baajin lahaa, laakiin waxaan la ogeyn Faransiiska kaalinta arrintaasi uu ka qaadan karayo. Baris ayaa dadaallo badan ugu jirta sidii waddamada Carabta ay u kasban lahayd, mar haddii ay ku soo fashilantay waddamada ku yaalla galbeedka Afrika oo halkaasi kaga awood roonaaday dalka Ruushka oo ku kiciya madaxdii halkaasi joogay, kadib markii hogaamiyaasha militariga waddamada junta ay ku guulaysteen in talada ay qabsadaan, kadibna laga saaro gumaysigiisaan cadaalaha ahaa ee Faransiiska. Haddii aan ku sii socdana, caalamka waxaa ka taagan mushkilad weyn oo dhaqaale oo xoog leh, waxaana lagu soo warramayaa in suuqyada saamiyada iyo sarrifka adduunka ay hadda marayaan marxaladii ugu adkayd ee taariikhda inta la og yahay qarnigan 21aad iyo dhammaadka qarnigii 20aad ee laga soo gudbay. Wararku waxay sheegayaan in meelaha ugu ba'an ee arrintaasi saamaynta adag ay ku yeelatay ay ka mid tahay dalka Maraykanka. Maalqabeennada iyo ganacsatada ayaa madaxweyne Trump u soo jeedinaya in lacagaha canshuurta xaddhaafka ee ku soo rogay suuqyada caalamiga ah uu hoos u dhigo, islamarkaana Maraykanku ay ku dhow yihiin shacabku in ay musallafaan, islamarkaana ay kacaan shirkado badan oo waaweyn. Ganacsatada ayaa soo jeedinaya in haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto ay dad badani noloshooda adkaan karayso, shaqola'aan badanna ay dhacayso, taasi oo sababi karaysa in dad badan ay ku biiraan dadka jidadka ku nool oo xaaladoodu ay aad u adag tahay. Trump ayaa intii uu ku jira ololaha doorashada waxa uu Maraykanka u ballan qaaday shicibku in ay nolol barwaaqa iyo xasilooni ah ay geli doonaan, laakiin taasi beddelkeeda ayay hadda Maraykanku wajahayaan. Dalka Shiinaha waxaa lagu soo warramayaa in 20% suuqyada saamiga iyo sarrifku ay hoos u dhaceen, islamarkaana dowladda Beijing ay la tacaalaysa sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Laakiin taa beddelkeeda Shiinaha waxa uu lacaga xanshuura oo xaddhaaf ah uu ku soo rogay waxyaabaha Maraykanka laga soo dhoofiyo, gaar ahaan dalagga beeraha oo inta badan Maraykanku u suuqgeeyo dalka Shiinaha. Trump ayaa hadda qaadanaya go'aano lagu tilmaamay kuwa qariska tuurnimo ah. Suuqyada sarrifka ah ee Hong Kong iyo Taiwan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in albaabada loo laabay kadib markii hoosu dhacu uu aad u sii batay, waxaana suuqyadan ay tilmaamayaan in haddii sidan ay ku sii furnaadaan ay xaaladdu aad uga sii darayso. Waddamada arrintan saamaynta ay ku yeelata waxaa ka mid ah dalalka ku yaala Khaliijka. Suuqyada Sacuudi Carabiya ayaa 7% hoos u dhacay, sida ay ku warramayaan warbaahinta ka faalloota dhaqaalaha oo tilmaamaya in hadda mushkiladii ugu baanaa adduunka uu wajahayo. Trump ayaa hadda waxay u muuqataa inay xaaladdu aad ugu sii liidanayso, iyadoo dunidana ay wajahaysa qalqal kale oo dhaqaale oo xoog leh. Dagaalka dhaqaalaha ayaa hadda waxa uu noqonayaa kii ugu baanaa ee caalamka soo mara, iyadoo Trumpna uu noqonayo mid ka mid a, sida la tilmaamay, mushkiladaha waaweyn oo qudhiisa xal u baahan.